Maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sharaxo eedeysanayaashan in lagu soo qabtay falangaransa, taas oo ah iyagoo dagaalamayo laguna soo qabtay hub ama ay wateen gaari BG ah ay ku soo rareen 160 jirgaan oo ah ay ka soo buuxiyeen budada TNT da, taas oo ay u damacsanaayeen inay waddanka la soo galaan. Laakiin nasiib wanaag laamaha ammaanka ayaa ka hortagay, laguna sameeyey jidgooyo, markaas kadibna lagu dhuftay qori saman ah.
Cali Sulaymaan Ibraahin, afgarashadiisuna tahay Cabduqaadir, iyo Maxamed Cali Xuseen Buundo, Shabaab dhexdoodana loo garan og yahay Cabdirasaaq, 9-kii bishii shanaad ee sanadkan iyagoo firxadaha iskuna dayaya inay dagaalamaan tabarisa ay meel dhigtay ayaa laga soo qabtay hoodka tuulada Harqaboobe oo hoos tagta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana ay ka hareen ku dhowaad 60 sharwadayaal ah oo lagu xasuuqay isla deegaanka Harqaboobe kadib howlgal qorshaysan halkaasi ay ka fuliyeen kumaandooska xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Halkan oo ah fadhiga maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayayna ku wajahayaan eed dhinacyo badan ah, asalse ay u tahay Al-Shabaab Khawaarij iyo ka qayb qaadashada dagaalla ka dhacay Ruunirgood, Camaara, Bacaadweyn, Ceel Qaboobe, Qaayib iyo Wisil. Gaashaanle Daahir Maxamed Tuuryare oo goobjoog ka ahaa wixii ka dhacay aagga degmada Xaradheere ayaa maxkamadda ku biiriyey isna sida ay wax uga dhaceen Harqaboobe.
Markii macluumaadka dadka deegaanku ay soo siiyeen iyo ciidamadii deegaanka oo macawisleyda markay soo dhaqaaqeenna, waxay la kulmeen gaari biijiya iyo qooqan isla socda oo sida macluumaadka ay ku soo gudbiyeen ilihii furnaa, ilihii wardoonka ee joogay Ceelqaboobo joogay, in lasoo raray, alaab lasoo saaray ay kusoo warbixiyeen ay la kulmeen. Meeshaana gaariga waxaa lagu dhuftay qore sabana, meeshii uu ku qarxay isaga iyo ciidamo kaleetood oo gawaariga saarnaa oo khawaarijta ah. Meeshaana waxaa firxaday ciidamo kale ayaa firxaday, duurka u firxaday. Markay duurka u firxadeen, waxaa warbixinna la soo gaarsiiyey in dadka deegaankiiya oo shaqo fiican nala wadayaa noo sheegaya marba inay meel joogaan. Ilaahay wuxuu suuro geliyey wixii meeshaa ku qarxay, raggii firxaday, in laga soo qabtay laba nin oo labadaa nin oo Cali iyo Cabdirasaaq in laga soo qabtay. Markii la soo qabtay labada ninba waxay wateen qorayay wateen, way dagaalameen. Waxaa ka dhammaatay risaastii. Risaastii markay ka dhammaatana waxaa soo qabtay ciidamadii ku baxay deegaanka. Aniga iyo taliye Saahid oo ah taliye Jareere oo ah sargaalka ciidanka Gorgor ee joogo Xaradheere iyo kuwa Ceeldheer joogaba isku xukumayey, waan isla soconnay. Waxaan ku sugaynaa meel la dhaho Hoodley oo Ceelqaboobo u dhow, una muuqata meesha raggan laga soo qabtay. Halkaasaa noogula keenay labadaa nin oo nin qora qora lagu wado. Ciidamaduna waa nooga warbixiyeen in dagaal dheer kadib risaastu ay ka dhammaatay, sidaana ay ku soo qabteen.
Baarayaasha kiiskan ayaa lagama maarmaan u noqotay in laga dhagaysto guungaarka eedda shabaabnimo ee loo haysto eedaysanayaashan. Dilalka iyo weerarada ay geystaan iyo gaboodfalladii ay shacabka Soomaaliyeed la damacsanaayeen dartood ayuu u codsaday xeer ilaaliye Gaashaanle Axmed Cabdalla in lagu xukumo dil toogasho ah.
Qabaa'iladii si iskooda isku soo xilqaameen ayay la dagaalameen, qaarkood ay ku laayeen meesha. Culimmadii deegaanka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ayay la dagaalameen eedaysanayaashan oo ay ku baabi'iyeen. Labada eedaysane toddobada dagaal ay ka qayb qaateen waxaa ku gaaray dhaawacyo. Labada eedaysane dagaalada ay ku jireen waxay u qaabilsanaayeen, mid ka mid a eedaysanaha koowaad oo lagu magacaabo Cali Saleebaan wuxuu u qaabilsanaa dagaalka jabhadda markay ku jiraan in jabhadaha ka dhaawacmo ama ka geeriyoodaan uu si macnaha bacdamaa uu xoog badan yahay in uu la boodo wixii ka dhimo ama ka dhaawacmo oo horu qaataba. Si la mid ah eedeysanaha kale wuxuu u qaabilsanaa dhinaca kaydinta hubka iyo wixii la mid ah. Balse labada eedeysanaba waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen, islamarkaana ay aan ka aragnayba, in ay dagaaladii ay ka qayb qaateen ay ku dhaawacmeen. Labada eedeysan waxay ka mid ahaayeen jabhad ka koobneed 60 iyo dhowr askari oo ka dagaalamaysay labada gobol ee Galguduud iyo Shabeellada Hoose. Maxkamadda sida aan ka soo horbandhignay meedadkii 60-kii askari ee labadan askari ay ka nool yihiin.
Waxaan soo bandhignay, maxaa leeyahay, haraadiga meedadkoodii. Mudane guddoomiye, mudan garsooraan, maxkamadda sharafta leh, 9-kii bishii shanaad 2023 eedeysanayaashan oo labadan eedeysane iyo jabhaddii oo dhammeed oo ka koobnayd 60 iyo dhowr askari ayaa waxay ka soo baxeen deegaanka Jawla, waxayna soo aadeen Xarar Dheere xeebteeda. Waxay halkaas ka soo qaadeen laba doomood oo ah doomaha nuuca dheereeyo ayaa waxay u saarnaayeen 160 jirgaan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa. Walxahaas qarxa waxay isugu jireen qaraxyo, kiimikayaal iyo rasaas, kuwaasoo ay u qorsheeyeen in muddooyinkan ama bilooyinkan soo socdo ay ku dhibaateeyaan shacabka degan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa dhacday in gaarigii biijiga ahaa eedeysanayaashan ay wateen in lagu raray xilli habeen ah, saqdhaxa ah, 160-kii jirgaan ee qaraxyada ay ka buuxeen. Waxaa dusha ka saarnaa oo soo fuulay markii ay soo dhaqaaqayeen 60 askari oo eedeysanayaasha jabhaddooda ka mid ahaa. Waxaa ka war helay ciidamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labada dhinac ee Ceelqaboobe labada dhinac kaga jiray, waxayna ku sameeyeen jidgooyo. Waxaa loo galay jidka, waxaana saban lala helay gaarigii biijiga ahaa oo ay ka buuxeen walxihii qarxay. Waxaa halkaas ku baaba'ay dhammaan qaraxyadii gaarigaas saarnaa iyo 60-kii askari ee Shabaabka ahaa. Labadan eedeysane waxay saarnaayeen gaari qooqanah oo ka dambeeyey gaariga biijiga ah, islamarkaana waardiye u ahaa. Way dagaalameen labadan askari, sida maxkamadda ay ka hor sheegeen markhaatiyaashii aan hor keennay, ilaa rasaasta ay ka geeriyooto, ilaa rasaasta ay ka go'do way dagaalamayeen labadan eedeysane. Gacanta ayaan lagu soo dhigay markaas. Haddaba, mudane guddoomiye, mudane garsoole, maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan eeddeenna, marka la isku geeyo dhammaan qodobada aan ku soo eedeennay eedeysanayaashan, waxay si buuxda u galeen faldembiyeedyadan. Waxaana maxkamadda hor keennay markhaatiyaal, caddaymo iyo dembi muujinno si dhammaystiran ugu caddeynaya eedeysanayaashan dembiyadii ay galeen. Waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanayaashan ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dilalkii iyo weeraradii ay geysteen eedeysanayaashan, islamarkaana ay ku qaadeen barihii kontarool ee ciidamada amniga sida Hilowlagaab oo kale. Waxay ku laayeen saraakiil iyo ciidan, maxkamadda ayayna ka hor qirteen. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka si ciqaabta la marinaayo eedeysanayaashan argagixisada ah ay ugu waana qaataan kuwa ka dambeeya ee weli aan isu soo dhiibin laamaha amniga. Waxaan codsanayaa mar kale in lagu xukumo dil toogasho ah. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa isna soo jeediyey in muwaakiliintiisa loo fidiyo cafis si ay tusaale ugu noqoto isu soo dhiibayaasha kale.
Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama ay qiraal ay yihiin, in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya oo qodobka 40aad faqridiisa toddobaad xarafka G inay garsoorka u fiiriyaan, maadaama aysan ciidamadii gacanta ku soo dhigay meeshay ku dili kareen. Waxay u soo badbaadiyaan waxaa waaye inay tusaale u noqdaan qofkii isdhiiba oo qoriga iska dhiga inay dowladdu badbaadinayso awgeed bay u keeneen. Meesha hadday ku dilaan laba lisma weydiin, 60-kii la dilay raacsiin lahaayeen. Waxay u soo keeneen oo loo dhiibay waxaa waaye inay tusaale u noqdaan. Waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanayaa eedda xafiiska xeeraalinta ee ah 434 inay maxkamaddu gebi ahaanba meesha ay ka saarto oo ay muwaakiliinteena u fiiriso qodobkaas 40aad faqridiisa toddobaad xarafka G, duruuftaas ay u fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa fadhigan soo xiray.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysanayaal Cali Sulaybaan Ibraahim iyo Maxamed Cali Xuseen Buundo intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.